Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinayaa xubnihii qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey shirweynahan shanaad ee xiriirka kubadda cagta Somaliland. Runtii dee hawl adag ayay qabteen oo muhiim ah. Waxaa halkan laga sheegay in doorashadani ay muddo dhaaftay. Waxaan u malaynayaa dadaalkan inuu ka mid yahay un dadaalada waktigan iminka socda ee lagu dadaalayo in Somaliland ay ka gudubto marxaladii ay doorashooyinku ay muddo dhaafayeen, hadday noqoto heerka ugu sarreysa, heerarka dhexe iyo heerka hooseba. Doorashooyinku sidoodaba marka la qabanayo waa arrin xasaasi ah, waa arrin xanuun badan leh, oo waxaa laga yaabaa qofkii hore usii joogay wuxuu yaro jecel yahay inuu meesha sii joogo, isagoo meesha in badan sii fadhiyo. Dadka cusubna waxay imanayaan, iyaguna waxay jecel yihiin inuu isbeddel yimaado. Laakiin mar walba doorashooyinku guul bay dhalaan, guusha ay dhalaan way fara badan yihiin, laakiinse waxaa ugu horeeya in nidaamka dawliga ah ama nidaamka institutionka doorashada loo qabanaya inuu horusocod weyn inuu keeno. Waxaa kaloo iyadana mararka qaarkood dhici karta in dad badan oo asxaab ahaa oo isku dhinac u jeedi jiray oo isku shaqo ahaa mararka qaarkood tartanku yaro kala fogeeyo, kadibna halkaa ay xafiiltan iyo tartan uu ka dhaco. Taa lafteedu waxa weeyaan waxyaalaha ka dhasha doorashooyinka ee iyadana ay tahay in laga gudbo lana ogaado inay qeyb nolosha ka mid ah mar walba ay yihiin, qofkii guuluhuna ay laba yihiin. Ta koowaad oo ah guusha muhiimka oo ah inuu nidaamkii guulaysanayo, iyo guusha labaad oo ah inuu qofkii hoggaanka qabtay uu guulaysanayo, oo weliba labada uu aada muhiim usii yahay inuu nidaamkii la dhigtay iyo wixii la qoray inay mar walba ay guulaystaan. Annagu ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaan u aragnaa arrimaha ciyaaruhu inay arrimaha bulshada qeyb muhiima ka yihiin, oo dee waad ogtihiinoo hadday noqoto la dagaalanka mukhaadaraadka, hadday noqoto oo dhalinyaro badan dhib badan ku haysa, meelaha lagula dagaalami karo ee dadka lagaga wacyigelin kara waxaa ka mid ah goobaha ciyaaraha. Shaqooyin badan oo ay wasaaraddu hayso oo ay u badan tahay dhalinyaraduna, iskaashi fara badan baa ayaa naga dhexeeya annaga iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan filayaa in ay guul kusoo dhammaan doonto doorashadani, guulaystayaasha iyo inta tartantay labadubana ay noqon doonaan guulaystayaal hawlihii ay sii hayeen ee ciyaaraha kasii wada shaqayn doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.